Shankabilan gayaankeed wada shiiqinaysaay, sheed mililecaagay shabaqdaa naftaydiye, shamareer shamareer igelisa. Hadday sheeka sidaa ahayd, hadda hadda hadde hadda waa shock and block.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, walaal.
Hore ma kuu sii qaadaa?
Meel halkan aan kusii socday. May walaal, caadi weeyaan, baskan iska sii raacaya.
Gabar Soomaaliyeed oo qurux badan tahay, meeshaa ma kaaga tegi kari.
Haye walaala, haddaana dhib kugu ahayn. Thanks, walaala.
Abaayo, gabar qurux badan aad tahay, magaalada ma degeed?
Haa walaalo, magaaladan aan deganahay.
Laakiin adoo kale laguma arkin muddo, waxaana aad u xiiseynaa in aad kuu barto.
Okay, waan isbaran doonaa insha Allah. Saas uma soo babaxo, shaqo iyo waxbarasho iyo iskuulan u dhexeeya, laakiin suuqa kuma badni.
Markaan alacsaday haqiriyo haleshay halistii wadnahaw, halkay qoontaan hayaaye, hareerna u liici waaye, habaarsow ishaydu ma qabto iyadu imay.
Haye walaala, waa mahadsan tahay.
Mudan, abaayo.
Iyadu imay horseedii ileenoy kuma bogsiiso, hamigu warwarkama bi'iyo, halaan hal wax kuma keene.
Haye walaalo, habeen wanaagsan. Haa, hello, asalaamu calaykum. Fiican walaala, alxamdulilah. Waa ayo nambarka nagu cusub yahe? Haa, okay, inankii iminkay soo qaaday weeyaan. Okay walaalo, maya, kugumaan dhagaysanin, nambarkaaga igu cusbaa. Haa walaal, alxamdulilah, xaafadeydaan tagay, maasha Allah. Waad ku mahadsan tahay walaal, hadaayo markiina inaan isoo gacan qabatay, waad ku mahadsan tahay anagoo meel cidlaa taagan. Waa mahadsan tahay walaalo, laakiin laba ka helid baa jirtay, ka helideede walaaltinimo waan kuusoo dhaweynayaa. Maya, waxaas hadda islamaynaan gaadhin. Waad ku mahadsan tahay inaad caawisay, laakiin islamaynaan gaadhin, waan isbaran karnaa. Insha Allah. Maya walaalo, waan isa sii baranaynaa insha Allah. Beri shaqaan leeyahay, aroortan kala hayaa, so insha Allah dee waqti kalaa ka badan insha Allah waan soo wada xidhiidhinaa walaalo. Haye walaalo, sidoo kale asalaamu calaykum. Okay. Alla, wiilashan Soomaalida caadi ma ahan. Haddii hal mar ku caawiyaan xataa way kugu dayayaan, mid walaaltinimo kugu caawinaya male.
Walaashay, walaashay, May caawin kartaa? Meeshaan wiil igaga taga walaalay, waddankan waa ku cusbaa, meel lama kala aqaano. Meesha booliska u baahnaa.
Okay, meesha booliska halkaan ay ku taalaa. Ma kuu tilmaamaa mise waa kusii geeyaa?
Walaa inay tustaa qurux badnaan lahayd.
Okay, anaa kusii caawinaya.
Hay.
Sartan dabadeeda.
Aabayo, meeshaan cid i caawiso Soomaaliya waayeyba. Meeshaan itaa waqti badan a taagnaa.
Wax badan ma soconaynaba.
Haa, meesha way dhowdahay soo maaha?
Haa, dabaqa gadaashiisa.
Hay, dhinaca waay soo maaha? Okay. Meesha way dhowdaha filaya.
Haa, waxba nooma jirto, sartan cas ah hadda ku tusaya.
Okay.
Walaal, dabaqan gaduuda inta soo xiga maaha, kan ka dambeeya waaye. Already aan meesha kule ma tegi karo, laakiin markaad meesha wax yar markaad sii socoto, dabaqaas dhaafto, waad arkaysaa meesha waxaa ku qoran booliis.
Okay, may aada u mahadsantahay walaasheeda, intaan ana aadi karo. Waa mahadsantahay walaasheeda.
Baraada.
Oo ma joognaa meesha?
Haa, waa joognaa meesha Soomaalida waaye. Marka koraasi fulan haddana. In meeshan iyo meel aad weyn waaye, dukaamo badan, shopping, wax walba leedahay.
Meesha shiimuhu bilamisa ma horta muhiimadda taas waaye.
Wallahi saaxiib, hadda meesha tuskusaasi tegaynaa oo qaybta Soomaalida ahayd. Inuu meesha shaax iyo lagu caawo waaye. Marka hadduu kugu bilamay xilligan noo joogaan sugaynaa no.
Okay, kolley meesha meelaha ma ka fogaa filaya.
Haa, kama dheer, waatan luuqan waaye oy dawada hawo oon tegayn aniga. Marka masiiba adi.
War meelaha ka waca wallahi sooma sax oo taas lacag iguma jirto.
Dhib ma loo tegaynaa marka.
Sax, intaa ka badan ma sugi karno, ma fahantay? Waay sababta muddana waa fadhina meeshaan, waa ku caajis, waa ku daalay. Bal lambarkiisa iyo waxba lacag iguma jirta yani.
Isoo sheegay markiisa.
Waa kan.
Lambarkan iska dhacaa saaxiib, oo mala qabanaya. Maxaan ku sameynaa?
Wallaahi bilah ma og sax waxaan ku sameyno. Kolley muddana waa fadhina meeshaan, intaa ka badan ma sii sugi karno, ma fahantay?
Laga yaabo inuu tareenkii baskana adaa, markaas kaga tegaynaa.
Haa, meel fogaa ka imaan, inaan baxno oo ku khasbannahay. Haddii kolley waxay uu qabsay isaga nala soo hadli doono.
Okay, wala iska baxaynaa hadda insha Allah. Marka mar kale aan imaanaa.
Insha Allah.
Soo daraad iskaga tegaynaa, mar kale aan soo imaan doonaa.
Intaa ka badan ma sugi karno kolley.
Ay, mar kale aan imaanaa insha Allah.
Insha Allah mar kale oo imaan.
Hadaa suurtagal noqoto ay brother.
Ay, war ninkii Qaalidaa soo wacay. Warniyow saaxiibow Qaalid, niyohow suuri.
Maxaa saaxiibo Shiine, ii waran?
Waa fiicana, see tahay niyoho? Waa ka xuma niyo, waxoogaa waa iska daalnaa, xaafadaa joogay. Intee joogta hadda?
Waxa jooga meesha Soomaalida jooga hadda, meeshaan kasoo baxay oo banaanka taaganahay.
War niyo, waa fiican tahay, meesha Soomaalida waa i dhowdahay niyo. Adreeskaa kuusoo diraa niyo, hadda ii imow hadda.
Fahmi, waa ku imaan karaya, bal adreeska ii soo dir.
Haddaa kuusoo diraa, hadda taleefon markaa damiyo waa kuusoo diraa saaxiibkay.
Haye haye.
Haye walaalkay Qaalid, saaxiibkay, ma taagan tahay niyo? Haddaa kaa furaa, hadda wax yar iyo dulqaado. Khaalid oo muddo arkin soo socda wallahi. Wey Khaalid, soo dhawow, soo dhawow saaxiibkay. Haye, waqti badan mis arkin.
Haa wallahi billahi, muddo ag soo wareegatay ayaamaha laytan jansab isku weyne masaxa.
Niyow waa iska shaqeeya, waa ogtahay Yurub, waa ogtahay niyo wax badan la sugaayo. Marka niyow soo dhawow, guriga soo galbal niyow.
Haye haye.
Gurigan yarkaan ku noolahay. Soo dhawow walaalkay, soo dhawow, soo fadhiiso, meeshaana ku noolahay walaalkayow.
Abo, maasha Allah, maasha Allah. Muhiimadda horta waxa waaye wadankan guri waay, ma fahanta? Anigana hadda waa ogtahay muddo yaraa joogaa, waxa ugu dhibka badan aan kuley aan arko waa guriga. Ii waran, maxaa haysaa?
Niyo waa kuu fiicana saaxiibkayo. Niyohow wadankii adaa hadda ka timid.
Sax.
Niyohow wadankii niyo bal warbixin iga sii, waxbaan la xiiseenaya wadankii muddo igu dambeysay.
Sax, wallaahi bilaahi saxa, wadankii koley wax lagaaga sheega ma lahane, wasa ku ogeyd un, ma fahante?
Si fiican.
Koley.
War niyow ninkii Cali ahaa oo saaxiibkeen ahaa horta weli meesha ma degan yahay?
Maya saxa, uu ka guuray, family uu noqday, wuxuu degay, maxaan ku dhahaa, xaafadii Xuseen uu degnaan jiray.
Xuseenkii meeshan la degnaa?
Haa.
Haye.
Xuseenkii oo maxaan ku dhahaa oo iska yar xanuunsana xaafaduu degnaa.
Warniyo, maxaa iga dambeeyey marka? Xaafadii ma sidiya mise waa burburtaniyo?
Sidii saxa, wallahi waa sidii Maxamed aa guursaday keliya, inta kale waa saa ku ogeyd. Ad horta ma aroostay weli?
Warniyo, aniga weli ma aroosin, laakiin waxbaa iska jiro.
Sax.
Kulley abaay, gabar qurux badan aad tahay, magaalada ma degeed?
Haa walaalo, magaaladan aan deganahay.
Laakiin adoo kale laguma arkin muddo, waxaana aad u xiiseynaa in aad ku barto.
Okay, waan isbaran doonaa insha Allah. Saas uma soo babaxo, shaqo iyo waxbarasho iyo iskuulan u dhexeeya, laakiin suuqa kuma badni.
Maasha Allah. Kulley waa mar waan kuu sheekey doonaa.
Waa dareemi karaa.
Marka ni waxbaa iska jiro, qurbana waa taqaanaa niyo, shaqo iyo familkii in laga warhaayo, hooy, aabihii, dadka ogeed. Dadka ogeeda meesha iga sugaayay. Niyo Khaalid, haye, hadda maxaa haysaa?
Wallahi saxa, kaamka iskaga noolahay, waa og tahay. Wallahi meeshaan cid ima joogto, kaamka iskaga joogaa.
Warniyo, sidaas maxaa u dhahaysa? Anaa walaalka, gurigaan kuu degan, anaa ila noolaanay, meeshaanaa joogay, kaamka maanta kugu dambeyso.
Waa mahadsantahay walaalkay, waa kaa filaya horta, waa kuu ogaa kartidaas iyo ragnimadaas. Aad iyo aad waa mahadsantahay walaalkay. Kaamkaasi waaba dhibsadayba, nafiisoo dhan maba lahanba.
Run waaye.
Anaa adi kula joogo kule waa ku qanacsanaa, maasha Allah.
Gurigaan gurigaaga waaye, waqtigaa rabtaa soo geli kartaa, waqtigaa rabtaa bixi kartaa. Furaha guriga waa kana, waqtigaa rabtaa soo gal.
Waa mahadsantahay walaalkay, waa mahadsantahay. Waxa walaalo lagu yahay waa adduunkan.
Gurigaan gurigaaga waa ku noolaan kartaa.
Okay, meesha booliska halkaan ay ku taalaa. Ma kuu tilmaamaa mise waa kusii geeyaa?
Wallah inay tustaa qurux badnaan lahayd.
Okay, anaa kusii caawinaya.
Hay.
Tareenkan wuxuu tagaya Tuskus, wuxuu dhex marayaa hoos, dhulka hoostiisa marayaa.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ii war, ma fiican tahay? Miyay xasuusataa?
Si fiican ku xasuustaa. Gabadhii xabinaysa ma tihiin?
Haa, waa iyadii. Soo xaaladu ma fiicna?
Alxamdulilah.
Waa ku raadinayay baryahan, waxaas idhi wiilka xaguu ka baxay.
Aniga waa ku raadinaya, meelaan kaa helaa waaye.
Maasha Allah, waa kasii degi raba. Nambarkaaga ma ii qori kartaa saan usoo wada xidhiidhno?
Ah, si fiican. Waa kaas Khaalid ku save garayso markaad waqti ila soo hadal insha
Waa mahadsan tahay. Haye, waa kasii degaya hadda insha Allah, waa inoo marka dambe. Haye walaalo.
Niyo qofta waan shidanta, qofta waan inta keentay, inta ku baratay?
Wallahi haa saxa, maalin ay caawiso, waa gabar aad iyo aad u fiican.
Niyo qofta waan shidanta.
Kaa rabaa sotaan kugu iri darahaad intaan isku duubanahay, miyaan dal shisheeye iyo dibadda ka aadayaa, alla dibadda ka aadayaa. Haddaad deeqow rabtiyo, alla dalkan kula joogayaa, sidaynu isku dooraniyo, alla duntan kula haynayaa. Dunida adigaba shidee, bal maxaan kugu diidayaa, bal maxaan kugu diidayaa? Dunida adigaba shidee, bal maxaan kugu diidayaa, bal maxaan kugu diidayaa? Haddaan daralehe ku iri, adigan dadka kugu jeclahay, qalbiga adiga u
Meelahan oo kale ma jecli haddana anoo nin la socdo in laigu sawiro, yani anoo niman la socdo meeshaan oo kale.
Soomaali Soomaali ani muhiimad iyo ma ahan, muhiimaddu waxay tahay inaan adiga shopping ku sameeyo. Marka waxaa kula jeclaaday dukaankan, dharkan ka waran suu ku leeyahay? Kan ka waran?
May, ani ma ka helin noocan.
Okay, kan hadduu ku anficaynin, kana ila qurux badan, kase ku leeyahay.
No, kan xataa ani kama helin.
Okay, waa gartay. Marka waxaan dareemayaa inaad dukaankan ku qanacsaneen.
Kan ani waxay cajabiye ugama
Marka hadda lacagaa ku siinaa, laakiin waxaan dareemayaa lacag inaysan kugu filneen. Waxaan jeclaan lahaa kaarkeyga inaad isticmaashid oo waxa aad jeceshaha kusoo gadatid.
Saasaa adna ii dhib yar, adna kuu fiican, saasa sameynayna. Ani meelahan kama helo anoo nin la socdo inaan soo marmaro. Xaafadda Soomaalida aad ugu badan oo meesha Soomaalida ku badan tahay.
Okay, waa fahmay.
Seetaa, ma fiican tahay? Waa Amiishe. Fiican walaa, alxamdulilah. Maxaa haysaa? Ah, maanta markii lambarkaaga daaya waa ninkaa qortay, waxaan islahaa bal save gareeyo, adna lambarkaaga u dir, ha arko, ha save garaysto. Xaaladu way kala degan yihiin, maasha Allah. Ana haddaan guriga soo galay, waxaan islahaa hadda just iska sii salaan, moogtahay. De insha Allah hadalna kuma dhammaysan karna, insha Allah maalin baan isqaban doonaa insha Allah. Soo maaha? Waxbaan rabay inaan kuu sheego. Waan kaa helay. Ma ahee. Insha Allah, haye, maalin baan isqaban doonaa insha Allah. Telefoonka ma dhammaysan karnay, meel kafee aan ku wada sheekeysanaynaa insha Allah. Okay, haye, kusii salaamaya.
Meeshaan maxay ahayd? Okay.
Dukaanka waa dukaamanka ugu qaalisan Finland. Dhar aad u shishidan oo qurux badan waa laga helaa.
Okay, waa u jeedaa.
Fiiri.
Dhar qurux badan ayaa. Wow.
Saskee nambarkee qaadataa horta?
L.
Waaba L.
Soo maaha? Soo qurux maaha?
Aad ay u shidan tahay, kugu soo baxaysaa fanaanadan.
Okay. Iyada qaadanayna. Wow, kawaha qurux badan arag.
Haa, aad ay u shidan yihiin.
Kalarkee ku jeceshahay adiga?
Ana cadaankaa jecelahay, kalar simple ah weeyaan oo qurux badan.
Ya, cadaanka taa ma fool xumo.
Cadaanka ah, waana kale. Ii waran, sidee tahay?
Wallahi Ilaahay mahadiisa, maasha Allah.
Mala qabsatay wadanka, jawiga Finland, xaaladda?
Ya, kolley wax saasay tahay kala qabsado weli.
Barafkii oo soo socda, ma u diyaar garowday?
Maya wallahi.
Insha Allah waa la iskala qabsanayaa, dhib ma lahan.
Insha Allah.
Laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego oon kaa iloobay. Waxaan doonayaa mar dhow inaan ka guuro wadanka.
Ya?
Waan kula kaftameeyey, waxaan eegayay shucuurtaada iyo jawigaaga.
Waan ku baryaa, mar dambe waxaas oo kale ha igula kaftamo, wax lagu kaftamo maaha.
Raalli noqo. Hadda muhiimadda waxay ahayd inaan wada sheekeysano oo aan isxaal wareysano, kafeena aan wada cabno. Waan degdegsanahay, insha Allah waqti dambe ayaa ka badan, mar kale is arki doonaa, kulan dambe. Meel meeshaan kasii qurux badan insha Allah waa rajeynaya inaan isku aragno.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Sax wallah shaqeey wallahi. Ani meeshaan ay tasaa hees u daawanay. Marba heesta u daawanay YouTube way dhimay caawa. Wax ciyaarsan malaha wallahi.
Warniyohow, gaajo xunaa i haysaniyohow, qaalidow niyohow, waa waxay ku turtay saaca wala guriga jooga maanta.
War saaca wallahi waa caajisanay, fiiri. Fruits masno.
Niyohow, ninkaan niyow xaasid waa niyow.
Rooti ku tuur saaxib, rooti ku tuur. Sheeko ma jirto meeshaan.
Walaalo, marwab markaa seexanaya lee soo wacaysaa, soo maahan?
Markasta ku soo waco maxaa i tiraahdaa? Hurda iyo heese iyo waa seexana iyo hadda iyo waxaas kuxumeen soo ma dareemaya?
Waan sii seexanay, waqtiyo kale dad kale soo wacaa jiray, caadi iska dhigo, bal waqtiyo kale soo wac, imika waan kasii dhacayaa.
Caadi iska dhigtay, telefoonka mar ha igu dhegeysanin. Markasta waxay tiraahdaa waa iga sii cararaysaa, qof iga sii cararaya dareemaya. Marka caadi iska dhig abaayo, waxbaan kula rabaa, waxbaan kula damacsanahay wanaag, laakiin adi iima soo jeedid. Haye, hadda waad degsantahay sooma? Waa seexanay maanu ahaa, mar kale kusoo wacaa, haye.
Bal haye waaye, ciao. Kusoo dhawo. Waa kanaa gurigeyga.
Wow. Qof adaaba jecel ka samaysane.
Meel walba wada love.
Soo maaha?
Haa.
Aniga dadkii jacaylka ah.
Ya.
Aniga dadkii jacaylka ah.
Way kaa muuqataa wallahi.
Soo maaha? Oo mahadsantahay, kusoo dhawow.
Aadaad u mahadsan tahay.
Walaalo, meeshan ana soo fadhiista ani happy kuma ihi. Ma horena waa kuugu sheegay, ma jecli meelaha public-ga inaan imaado.
Waa runta, laakiin abaayo, aniga muhiimadaan rabay inaan kaala hadlo, wax shay muhiima rabay inaan kuu sheegto. Waxaan rabay inaan arrimaha guurkeena aan ka wada hadalno.
Waa kuu sheegay walaalo, ani guriga hadda nin yacni niyad muu hayo. Waqti waa sii baran karnaa, waqti fiican waan wada qaadan doonaa, laakiin ani hadda guur inaa iisoo bandhigtid xoogaa waxay la tahay deg deg.
Saas maxaa u dhahay abaayo? Soo nin gayaankaaga soomiyo so kuma geeyo aniga?
Haa, waa tahay, laakiin haddana I feel inaanan hadda aniga guur diyaar u ahayn.
Adduunyo waaye, wax kasta way kugu dhacayaan.
Haa walaalo, waa dhacdaa. Hadda meeshaan isaga tegi karnaa, please? Aniga
Maya abaayo, kafee iyo jalaato ayaa noo dalbay, inaa cabtid sooma qurux badna?
Maya, ani waxaan dhan ma u baahni, please. Waxaan doonayaa halkan hal mar un inaan ka tago. Ma ka tegi karnaa?
Nabad, sidaa jeceshaa kula jeclaa.
Yaa waaye?
Haa Khaalid, ani waayno shaqa. Haa niyohow. Warniyo, wallaahi bila gaajo xuna ay haysano. Warniyo, rootigii asmarsanayay iyo wixii. Waraa Khaalido, niyo maxaa ka wadaa niyo? Saa saxaawo, gurigan waa joogtaa, waxna ma karinaysid. Maxaa ka wadaa saxaawo saa niyo?
Waa ka cuntaa ka hadashaa saxaawo. Fiiri, maanta cunto ma loo taagan, ma fahanta? Xabaddu ay balansanoo saxaawo. Keen saxaawo, wax baawur raac, baawur aan ku raac. Maanta xabadda iska soo kakicin rabaa saxaawo.
Waraa niyo, naga tagniyo, anaga shiiday qaati billahi taagan inta lacag haysan aniyo waxa lacag haysta malaa niyo, iga tagniyo, bax.
Adi saxaawo waa shaqaysaa, waa kan lacag ka qaylisaa. Orado saxaawo, ku dhima lacagtaada. Marka hore inaa wax weydiisanaa kaa khaldan.
Waa ku dhimana, waa shaqaystaa lacagteeda, anaa shaqaysta niyo, bax.
Hadda maxaa ugu jawaabaa? Wallahi waxaan dhaha ma garanayo.
Walaal, ninkan maanta dhanna telefoonka igama qabanayo, waan qaraacaya. Wanagii balansaneen, maxaan sameeyaa imika?
Dhib badnaa, qofaa la balamay, waxa ugu tagayna ma haysto. Walaa waa foolxumo, iska daa, laakiin mis ceebeyn kara intaan ka badan.
Hallo, asalaamu calaykum. Fiican, saa tahay? Nin maanta dhan dibadda saan u taagnaa, waan daalay, wanagii ballansanayn, welina kuma hayo. Maxaa kugu dhacay? Telefoonkana ma qabanayside.
Maxaan kaa qabtaa? Waxaan kugu imaada hataa ma haystee.
Gaari ah de waxaasi wax weyn ma aha. Marka hore qofka telefoonka laga qabtaa. Inaad igu dhahda ahayd gaari ma haysto, waxaa waa la xalin lahaa. Iminkana dhibaato ma lahan. Adresska guriga iisoo qor, anaa imika Uber noo dalbaye.
Maya, waa okay. Haddaa adigii imaanaysa, dariiskan joogana hadda kuu soo diraya.
Okay, dhib ma lahan. Haye, okay, ciao.
وعليكم السلام. الحمد لله إلى مهديس.
Alxamdulilah, waa kan baabuurka noo.
هاي هاي. Sorry, waa ku xumahay maanta inay tan dhacdo.
It's okay, caadi weeyaan.
Intee u soconaana?
Magaaladaan u soconaa, meelo iska qurux badan, jawi degan aan iska aadanaa.
Okay. Wow. Meeshaana keentana maxay ahayd?
Waa meel loo soo dalxiis tago, daawashada ku wanaagsan. Waa surprise, soo bax.
Okay.
Dhaban qurxoonay dhiiggii dumarkahi dhammaystiranay dhayman iyo luulay. Dhaban qurxoonay dhiiggii dumarkahi dhammaystiranay dhayman iyo luulay.
Dhismihii noloshaay midaan dhowray, dhalladu wacanay, dhayaha u roonay. Dhismihii noloshaay midaan dhowray, dhalladu wacanay, dhayaha u roonay. Dhuuxiyo lafaha dhikataan ku qoray, u dhiibay naftaay dhikataan ku qoray, jacaylka dhibtiyo oo ka dhowr hadimada. Ruuxiyo lafaha dhikataan ku qoray, u dhiibay naftaay dhikataan ku qoray, jacaylka dhibtiyo oo ka dhowr hadimada. Dheerar jooglay sidii ula dhabi, dhalaal badanay dholkiyo dumarkay. Dheerar jooglay sidii ula dhabi, dhalaal badanay dholkiyo dumarkay.
Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, hadba laygu didaya oo layga daraya indha deeraaley, dumar ugu filroonay, dayax 15aad dahab lagu mataalay, dadabtii 17 gugal loogu daraaye indha deeraaley.
Waaw, inaba caadi maaha, codkaaga aad uu u macaan yahay.
Wallahi codkayga waxaa ka macaan oo ka qurux badan waa adiga. Heestaasna waxaa igu soo dhaliyay inaan qaado waa adiga iyo jawigaan maanta fadhino iyo meeshaan fadhino iyo waqtigaan wada qaadanayno.
Waa mahadsan tahay. Anna hees baa jirta aan kugu talagalay markayga dhegeysa haddaba. Sidii hogol roob jacayl helyo, hurdadu iga jaray habeen malade, hanaa wacano horyaalka ragow, naftayda ka hesho ma ka hare. Horta waxaan ku weydiiyey, weli sharciga ma lagu siiyey?
Maya wallahi, weli wax jawaab ah maysan isiin, way igu dhegan yihiin. Aniga iyo wiilal badan oo asxaab aan nahay sharci la siiyey malaha. Waa jeclaan lahaa inay sharciga siiyaan, inaan nolol qurux badan kula wadaago.
Way fiicnaan lahayd inay ku siiyaan, anaga xataa waa jeclaan lahaa oo wadankan aad ila sii joogtid, aan halkan ku wada noolaano.
Ma garanayo saan kaaga fogaan karo, waayo sababtoo ah nololan weligeyga aanan arkin iyo farxad fara badan aan kugu ag dareema marka kula joogo.
Aniga xitaa insha Allah waad heli doontaa. Marka guur noocee ah ayaad jeclaan lahayd?
Wallahi waxaan jeclaan lahaa guur aad iyo aad u weyn oo familkeena iyo asxaabteena iyo dhammaan iyo qaraabada kasoo qayb galaan, hotel qurux badan, xeebta u dhow, kaala arag, fanaaniin fara badan kasoo qayb galaan. Way gabar qurux badan adiga oo kale ee guurka ugu qurux badan loo dhigay xaq u leedahay.
Waa mahadsan tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa ogaatid tahay inaan labadeena reer wada yeelano. Intaasaa wax walba ka muhiimsan in aroos weyn iyo xaflad iyo waxaa la dhigo, laakiin dhib ma lahan, next time ayaan ka wada hadli doonaa wax walba.
Insha Allah. Laakiin waxaa ilow inaan kuu sheego, ayaan dhex maray nolosha igu yara adkaataa, immigrationka waxaan ka dalbaday inay celiyeen.
No, maxaad ka waday laakiin?
Waa kugu ciyaaray.
Oh my God, waad iga nixisay. Waxaasoo kale laguma kaftamo laakiin.
Soo maaha?
Oh my God, laakiin xoog baad iga nixisay. Waxaasoo kale maaha wax lagu kaftamo.
Ma xasuusata miya aada maalintii waxay igu samaysay cafeteriga?
Oh, waa iga aarsanaysa miya?
Of course.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Markasta kusoo waco maxaa i tiraahdaa? Hurda iyo heese iyo waa seexana iyo hadda iyo waxaas kuxumeen soo ma dareemaya.
Walaalow, waan daalanahay baan kugu uri, hurda ay haysa, iga dhaaf koolka badan. Idaa baan ku uri, idaa walaale, bilaa caleyk, naga daa koolka.
Haa quruxee, ii waran. Ya may wallahi anaga waa ku xiisay, maxaa haysaa?
May jiiftaa ama insha Allah kulle waa arkeena inay qabanaysa in kale. Yaa saacaddan subax la sii waaye iyo macquul inay jiifto.
Nin waxaan bilaa asalka muxuu naga soo garaacayaa 24-ka saac? Nimankaan saaxana naga tag.
War dhib ma lahan iyo waa waqti kale ka badan.
Nin waxaan marba uuna soo toosiyey man Qaalid iska qaraacaba. Mataarka mararka qaar way kaa jiirayaan baniyo dadkan. Isna Qaalid waxaan ku nacay mar kastaad qaraacdo telefoonka ma kaa qabanayo.
Wallaahi billahi subaxdii shaqada ilaa aad waa iska fiican tahay, laakiin qofta igu adkaysa warniyow ninka saaxiibkay ahaa wuuna hurdooyaa, taleefonka codka inaa ka xiro waayo ninkaas usoo raaxaysto. Yaa Amiisha, aniga waa wacay ayadoo ninkaana soo wacay soo maaha, marka dhib ma lahan. Wara Qaalid, Qaalido, Qaalid, kacniyaho. Warniyo waxbaa kuu sheegaa, soo kacniyo, hurdada maana soo kacniyo.
Saxawa dhow wada hadlaynaa dee intaad no.
War hadda waan hadlaynaa, hadda waan hadlaynaa, soo kacniyo.
Maskaxda intaad saxawo.
In adeero arrinaa rabaa inaan kala soo kacniyo.
Saxawo arrintaada dhow way kusoo kartaa intaad aan kicinina aan ka nasanay. Hay. Bismillah, wax dhib badnaa. Haddaa shaqaadaysa in la kacmiyaa soo walba. Labadoo intaa saxawo ka seexanay. Haddaa hadda rabta dhow hadlaynaa.
Qaalidu niyo na keeniyo, waxbaan ku weydiinayaa. Allahu akbar, wallaahi billahi yaab waay. Ninkii saaxiibkay ahaa inuu sidaan ii khiyaano niyo wax fiican ma ahayn, laakiin niyo way igu dhacday. Saaxiibkii gabadhii aan nolosha kala rabay Amiisha ayuu iga shukaansaday, taasna waxaa la dhahaa khiyaano. Marka ninka saaxiibka ah hadduu gadaal kaa garaaco xoogaa dhibaatay leedahay, laakiin anaa aqaan waxaa ku sameynayo. War niyow Khaalid i dhegeysanayo, saaxiib baa kaa dhigtay, walaal baa kaa dhigtay, adigoo wadanka wehel ku haysan ayaa kusoo dhaweeyey. Gabadhii aan mustaqbalka ka rabay Amiisha ayaa gadaasheeda intaa martay ayaa shukansatay. Niyahow aniga hadda shaqa u socdaa, markaa soo noqdo gurigeyga yaa kugu arkin, gurigeyga ammaan iisi, saaxiib ma tihid, cadow waa tahay. Niyahow ani adigana kala qari.
Maanta dabiici jabi. Ya? Cid ay taale.
Saaxiib baa kaa dhigtay, walaal baa kaa dhigtay, adigoo wadanka wehel ku haysan ayaa kusoo dhaweeyey. Gabadhii aan mustaqbalka
Ya?
Niyahow aniga hadda shaqa u socdaa, markaa soo noqdo gurigeyga yaa kugu arkin, gurigeyga ammaan iisi, saaxiib ma tihid, cadow baa tahay. Niyahow ani adigana kala qari, saaxiibo ma fahantay? Waana kusoo diray saaxiib, macsalaam.
Amiisha ah? No, no, no. Waxaa qaldan, macquul ma noqon karto. Xilligaa ma blog laisku qabtaa dee? Amiisha ah? Laa xawla walaa quwwata illa billah. Arnaaga. Amiisha, marna ma kaa filaynin, ma fahantay, inaad tan oo kale nagu samaysid ani iyo saaxiibkayga, inaad madaxa isku engelisid. Kolley anigu waxaan kuu malaynayaa qof weyn inaad tahay. Waa mahadsan tahay, laakiin waa ku bartay qofka keliya waddankaanayta oo family ahaa oo isoo dhaway i caawinaya inaad naga dhex shaqaysid. Walaalahay, kolley kheyran kuu rajeynayaa. Maca salaama.
Maxaa qaldan? Macnaha qof kaleba xiriir la sameeyey Qaalid waa maxay waxaanu maanta iisoo duubayo? Malaha kii kale naga dhex shaqeeya bulshada aan qaraacay. Maxaa qaldan? Qaalid block buu i saaray, see ku dhacday? Iska daa kii kalaan hadda saaraya anigane.